Soomaali oo dhan way dul joogtaa, laakiin Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray tonight, tonight gabar baa waxay leedahay shartooda Allaha naga qabto, aamiin. Laakiin waddooyinkaada oo gogo'an inaad ku niiniikisaan, Baydhabo aad isku aar aroostaan, oo ma arkayse Shabeellada Hoosena isbaara la dhigto oo biyaha dadka laga iibiyo oo la rafaadiyo, idinkuna aad raaxaysataan, Baydhabo aad isugu tagtaan, that doesn't function. Hal weji la imaada, idinkaa la idinka waayay. Anuu awal waxba kama qarin Soomaalida. Hal wejiyaa la idinka waayay. Waad og tihiin marna Xasan Sheekh Maxamuud inaad u niikisaan, marna Fiqi inaad u niikisaan, marna Xamse Cabdi Barre inaad u niikisaan. War doorashadiina qabsada, Itoobiyaanka uu idinka daalay, adinkoo la idin yiri waceladii macnihii Itoobiyaanka Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, dantiinaa garan weydeen dee. Si kasta haddaan wax idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh u niiki, ma arkaysa, macnihii diyaarad qaata, Xamar imaada, macnihii Xamar ku ororda, ma arkaysa, marna wicilaha la idin dhaho. Qofka mabda waa inuu qaataa sida Axmed Madoobe oo kale. Ha, waa aaraarosaysaan, 5 kilomitiraad ku owdantihiin, waana niikinaysaan, waa boodboodaysaan sidii dal xora inaad haysato siyaasadiinni. Aawo dadkiinni? De mar horaan idiin sheegay inaad macnihii khaa'imiin isqaa'imaya inaad tihiin oo macnihii dareenka shacabka ka ganacsada inaad tihiin aan horaa idinkugu sheegay. Shacabka ma arkaysa markuu kaco waa la xoreynaa Shabeellada Hoose, marka inta la yidhaahdo in dareenkooda macnihi laga ganacsado, Xamar laga dego, iisoo dhumi 5 milyan, 7 milyan, 10 milyan, akawno Turkiya igu shub, ganacsiyo samaysta, xoogoo tuugada ha qaybsata keliya, haddana shacabkaa la niyad jebiyo, haddana markaas kadib ma arkaysa macnihii haddana macnihii ha la gaado fursad yar Hawiye oo caynaya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle iyo maamul, wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka dhicinaynaa, ha isbaaro waa diidnay 20 jir annagoo ah. Haye, sax waaye, sax weeye, haddana dhuuso adiga, hawshaada ha socoto. Waxaasi waa la ysaga daba imaanaya. Hadda ma fahmaysa? Marka iyaga ayay jirtaa hoggaanka Digil aw Mirifle, xisaabta meeshaasay joogtaa Itoobiyaanka, laakiin horey ugu sheegeen, waxay dhaheen: "Warniyow Raxaweynow, ma arkayse macnihii 20 macnihii 2025-ka February intaan la gaarin oo AMISOM AUSSOM aan lagu darin toos ah doorasho qabsada. Hawiye idinma dhaafaayo, annagana derisaan nahay, dhibaatada idin soo gaadhaa waa dhibkeenna." Waad og tihiin, waa loo sheegahe. Shacabku maamul ha samaystaan hadda. Haye, caawa anaa warrami karaa. Raxweyn oo dhan dhuusadaa ka socota hadda now. Kuwii Baydhabo maanta ka niikinaya aroosaan dhigana dhahay way dhuusaayaan hadda now, dhuusaa ka socota. Fiqi Maxamed Cali wuxuu yidhi "Merry Christmas." Merry Christmas in la yidhahdo ma bannaan tahay? Ma garanayo aniga, ma garanayo aniga, I don't know. Ya waaya, qodobkaas isagaa culimada diintan u daynaynaa, qofka muslimka inuu dhihi karo macnihii Christmas wanaagsan, I don't know. Sanad wanaagsan waa la dhihi karaa ogaalkaygii, laakiin ninka "Merry Christmas" soo qorayow, hadday jaahilnimo kuu geysayna Ilaahay ha ku cafiyo, haddii aad og tahay aad samaysayna anuu kolley ma dhihi kara sidaas. Waaye, si kastoy ahaataba, si kastoy ahaataba, Maryama cay ma leh, Nebi Ciisey dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ma arkayse macnihii waa gabar boqran, laakiin macnihii de dad baa Ciise Ilaah u haysta soomaan ama Ilaahay wiilkii uu dhalay u haysta. Marka sidaas awgeed arrinkaasi inuu qaldan yahay baan u malaynayaa. Ma la dhihi karo, maya, ma la dhihi karo, ma banaana. Subxaan Allahi. Okay, dadku saasay leeyihin. Alxamdulilah, maama Shifa, hergebka waa ka roona. Marka dadkan annagu nooma digin ima dhihi karaan. Haddaan nahay jaamicadda SMC waan u dignay. Faallo ayaan marka gelayaa, macnaha casharka guud haddaan dul maray, faallo gaaban oo ma arkaysa iyadana sirdoon ayaan waxyar ka taaban doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhankaasi macnihii bootinta dhanka ciidankan taa bal waan kuwa akhrinaa iyadana, laakiin Warka waa kii koowaad. Xasan Sheikh wuxuu u booday, wuu diiday in Itoobiya ka mid noqoto howlgalka cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxay ka sheegtay fadhigii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyey howlgalka cusub Soomaaliya ee loogu magacdaray AUSSOM in Itoobiya aysan u baahnayn inay ka mid noqoto ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay heleen 11,000 ciidanka howlgalka cusub dalalka ay ka imaan lahaayeen, marka Itoobiya uma baahnin ayay dheheen. Faallo waay midaan oo sirdoon. Waxaan soo raadinay waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in go'aankan uu qaato. Waxaana loo soo sheegay dhowr qodob oo sirdoon. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabay waa uu ka soo waayey Itoobiya. Waxa uu doonayay oo ahayd in Itoobiya u qabato Mayland, Kismaayo ay ku jirto. Weliba ugu dambeysay wejigabixii hadda kala soo laabtay Cali Balcad iyo Sambaloolshe Addis Ababa. Sidaas awgeed go'aankan waxay u qaateen in ay madaxa ciidda ka ceshtaan oo dhiiqadii ay dhex galeen heshiiskii Ankara iyo safarkii Itoobiya ee ay hadda ku tagayeen Cali Balcad iyo Sambaloolshe isaga masaxaan. Labo, sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira qorshayaal kale oo aanan ogeyn oo heshiiskii Ankara ahaa oo dabankii dowladda Soomaaliya loo dhigay una dhigeen Turkiga iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisii shakhsiga ah ka arkay. Waxaana macquul ah in go'aankan uusan Xasan Sheekh ku adkaysan doonin oo uu islahaa oo isleeyahay Itoobiya ku jagajagayso bal inay kuu soo dabacdo. Saddex, waxaa kaloo laysla dhex marayaa waa dhanka sirdoonka in go'aankan cusub waxyaalo kale ka badda Soomaaliya lagu dhex qarinayo oo aynan ogeyn. Waay, qodobka saddexaad aan ku noqonaya. Waxaa kaloo laysla dhex marayaa war sirdoon in go'aankan cusub waxyaabo kale oo ka dhan ah badda Soomaaliya lagu dhex qarinayo oo aynan ogeyn. Heshiiskii Ankara wax badan baa ku qarsoonaa oo ilaa hadda la ogeyn. Afar, waxaa kaloo laga yaabaa in oday Xasan Sheekh cabsi weyn ka qaaday in Masar iyo Eritrea garabkiisa ay ka baxaan oo canaantii uu kala soo kulmay madaxweynaha Eritrea in go'aankiisi beddeshay. Af cad ayaa loogu sheegay ama Itoobiya raac ama Ankara macnihii raac, laakiin waxa ka dhexeeya wax naga dhexeeya ma laha ayaa af cad loogu sheegay. Waxaa laga yaabaa maadaama uu ku soo hungoobay Abiy Axmed inuu u qabto Mayland iyo Jubbaland, hadda waa isla Mayland, in uu ahee bustiisi iska ag dhigto Masar iyo Eritrea. Qodobka lixaad, waxaa kaleeto la soo ogaaday in Xasan Sheikh ka codsaday Afwerqi inuu ka caawiyo ilaa 10,000 oo askari oo Eritreyaan qaas ah si uu ugu qabsado Kismaayo iyo Baydhabo oo ah Mayland, ayna Masar ka caawiso daabulidda ciidankaas, laakiin Afwerqi uu diiday dalabkaasi. Toddobo, Masar in ciidamada AUSSOM ku soo biirto haddii qarash loo helo laga yaabee way soo gelaysaa. Siddeed, isla caawa waxaa bilowday hardan u dhexeeya dalalka ciidamada ka imaanayaan oo raba maadaama lacag ay ka samaynayaan howlgalka cusub in mid kastaa ciidanka ugu badan isaga helo keenistooda. Waxyaabaha ceebta leh waxaa weeye oo macnihii hadda socdaa waxaa ka mid ah in Xasan Sheikh laaluush ay ka qaadanayaan dowladaha qaarkood si ciidanka ugu badan dhinacooda uga yimaadaan. Isla kooxdii Damuljadiid dhexdooda ayaa dalalka ciidamada ku deeqay laaluush macnihii siinaya. Sagaal, ugu dambayn Itoobiya way caddaysay, waxay tidhi ama aan ka mid ahaado ciidamada AUSSOM ama yaanan ka mid ahaanin, laakiin Mayland weji kasta ayaan ku difaacayaa oo cidna uguma hebaysan doonno. Micnaheedu waxaa weeye dhulweynaha Mayland, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, dhammaantood ciidamadeenna xoog ayay ku joogayaan. Itoobiya sidaasay caddaystaya, inaa ogaatiin waay war sirdoon warkaan ku siinayo. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ciidamada dalka Uganda lagu bedelo meelaha ay joogaan hadda ciidamada Itoobiya. Taas hadday dhacdo waxay u sahlaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qabsato dhulweynaha Mayland laga soo bilaabo Baay, Bakool ilaa Jubbada Hoose. Uganda way u dhega nugushahay Hawiye maadaama ay isla qaraabtaan, sidoo kale maadaama ciidamada ugu badan howlgalka cusub ay ka imaanayaan oo lacag badan ka samaynayaan. Itoobiya ma yeeli doonto macnihii qorshahaasi, waana loo joogaa qorshahaasi. Waaye qodobka labaad, dhinaca kale dalka Burundi ayaa warqad u diray isagoo ka xanaaqsan in ciidamada macnihii ee shuraakada lagu yahay la siiyey ay aad u yar yihiin. Waxaa la siiyey inay keensadaan 1040 askari, laakiin Burundi waxay diiday oo waxay tiri, way diiday oo waxay tiri 2000 oo askari ka yar haddaan la siinin, macnihi 2000 oo askari macnihii iyo ka badan haddaana la siinin, howlgalka cusub qayb kama nihin. Waay sheekadu waa hadha hadha. Waxaa la sugayaa haddaba Itoobiya falcelinteeda. Casharka waa sheegadee. Waaya isku soo wada duub. Dhinaca kale iyadana waxaa war ka soo baxay Koongareeska Maraykanka, waxayna leeyihiin howlgalka aan dhammaadka lahayn waa musuq maasuq ee Soomaaliya ka socda oo dowladda, yacni dowladaha Afrikada ciidamadoodu ka joogaan iyo UN-ka ay lacag ka cunaan. Waa in aysan maamulka madaxweyne Biden uusan lacag ku bixinin howlgalka cusub oo ay Africa Union ama African Union ku macnihi ka baxayaan. Atooraha lugeeya ma bixin doono qarashka howlgalka cusub. Iyadana waa war hadda soo kordhay. Marka walaalayaal, baasha way isku murugaysan tahay, waana hadhahadha meel culus bay macnihii ka buskicisay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaas, laakiin midda ugu daran waxaa weeye in beelaha Soomaaliyeed macnihii madaxa la isu gelin rabo. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaadheen Shabaab in loo dhex maro shacabka, ma arkayse, la isku diro, la isbaabi'iyo dhulka hadda ciidamada AMISOM aan joogin in geeska gees Soomaaliya AMISOM la gaarsiiyo, Shabaabkana hadhow ay soo qarxiyaan. Markaasi u fiirso culimada lugaysana, meeshii AMISOM aan joogin marka AMISOM la gaarsiiyo inay qaraxyo ku soo waalaan oo Soomaaliya oo dhan how ay isla dhahdo. Marka Soomaaliya beesha caalamka taageera way ka helaysaa, laakiin dhibka jira waxaa weeye gudihii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inay duntuu doonayaan. Itoobiya ama AMISOM ha laygu daro ama yaa laygu darin bay dhahday. Hadda iyada Mayland waa difaacaya Shabeellada Hoose, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kama gorgortamayay dhahday. Wax walba oo dhaca Masarna u dhaafi maayo, askari kale oo ajnabiyana u dhaafi maayo, Hawiyana u dhaafi maayo. Sidaasay iyaduna dhahday. Hadda ma fahmaysa? Hadda waay warka aan kuu sheegayo. Marka bahasha hawaday isla gashay. Marka ninkii seexday maxay ahayd? Siciisi dibiyuu dhalay. Marka Digil iyo Mirifle haddii ma arkayse xisaab uu la imaanayo isagay u taallaa, hadduu seexanayana isagay u taallaa. Laakiin maantay kubaddu waxaa weeye waa hadha hadha. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii dad soo wawactamay qaarkood haddii ay joogaanna jaanis aan siino stuudiya, way ka hadli doonaan dadka qaarkii haddii Allah awoodda uu ka raali noqo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa? Sheekh Qaasim, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay meel mariyeen in Itoobiya howlgalkeeda Soomaaliya aanay ka mid ahayn, Masar in doorashada ay sugaysa amnigeeda, laakiin Itoobiya ay leedahay Annagu AMISOM aan ka mid noqono ama yaanaan ka mid noqonin, dhulka Mayland kama gorgortami doono. Xasanna Eritrea iyo Masar doontooda ayaa qasab lagu saaray. Itoobiyana hal askari badda kama soo geli karaa la yidhi. Sheekadu waa hadhahadhac. Maxaad laxankaas ku dari lahayd?
Taa macnaheeda waxa weeyaan Qaramada Midoobay waxay rabtaa inay meel mariso Soomaaliya inay dagaal gasho oo la kala saaro.